Halkani waa cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaarsiiyey dhaawacyada arday wax ku noqotay baskii waday, kaasoo ka keenay dugsiga hoose dhexe ee Aqoon-yahan ee magaalada Hargeysa. Haddaba markii halkan la soo gaarsiiyey dhaawacyada ardaydaas wax ku noqotay baskii siday, waxaa soo kormeeray oo goobta soo gaadhay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, kuwaas oo xogogaal u noqday qaabka ay ardaydu wax u noqotay. Haddaba waxaa halka warbaahinta kula hadlay maamulka qaybta emergency-ga ama xaaladaha degdega ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo dhakhaatiirta ardayda wax ka daweysay.
Maanta waxaa naloo keenay shil, shilkaasoo ahaa carruur yaryar oo bas saaran. Carruurtaasi alxamdulilah waxay ahaayeen toddoba, saddex baa jab waaweyn oo dhaawac weyn soo gaadhay, afarna way fududaayeen, iyo darawalkii oo isaguna xaalad koomaa ku jiray. Alxamdulilah markii dambe lala tacaalayna wanaagsanaaday. Carruurtii dhakhaatiirtii lafaha, dhakhaatiirtii neurosurgeryga, shaqaalihii aad iyo aad baa looga howlgalay, waayo dhaawacooda muu fudayn carruurta. Ilmo yar oo gaadhi la dhacay oo salaad hore kala hayey oo naxdin iyo dhaawac weyn iyo jab gaadhayna dhibkiisu ma fududa. Alxamdulilah cusbitaalku aad iyo aad buu la tacaalay, maamul iyo shaqaalaya dhinac walba. Alxamdulilah carruurta iminka way fiican yihiin. Qaybna dhakhaatiirtii lafaha u diyaara in la kabo, qaybta wixii carruurta fududaana markii la stabilize gareeyey carruurtii banna cusbitaalka lagu hayaa, banna xaafadii baa loo diray.
Haddaba saaka shilkaa dhacay, wixii dadkii oo dhan ee shilku ku dhacay way noo wada yimaadeen, emergency-gaana lagu daweeyey. Waxaanan u mahadnaqayaa wasiirkii educationka maanta nala jooga, tacliinta, oo soo booqday dadkiisii uu caruurtii dee waxbarashada ahayd ayaan horta u mahadnaqayaa. Waanay fiicantay in la ogaado bal halkay ku dhammaatay daryeelka caruurtaasi. Haddaba maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay joogaan dad shaqada garanaya. Emergency-gu markuu soo dhaco, taliyaha ka shaqeeya xataa, maxay tahay, dhakhtarka weyn informationku siiyey waxay ahayd in lala soo hadlay, loo sii diyaargaroobay, qof walibana u shaqeeyay. Waxaana aad ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta joogta emergency-ga iyo nurse-ta joogta, weliba qaybta traumada ee wixii uu shil ku soo dhaco dhan markiiba si deg dega hawsha u qabata.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Professor Ismaaciil Ducaale, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda waxbarashada, kuwaas oo fariin kala duwan u diray ardayda sida basaska, iyagoo ugu baaqay inay mas'uuliyad iska saaraan ardayda ubaxa ee ay sidaan. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inka wasaarad aan la xisaabtami doonaan.
Runtii waa shil naxdin leh, ubadkeenna yaryaraa ee ardayda ahaa oo maanta salaaddii saaka subax markii ay u soo diyaargaroobeen waxbarashada, baskaas iyo baskii kale ee ka hor yimi ay isku dhaceen. Runtii khasaaraha halkaa ka yimina aanu dhimasho gaadhin, laakiin dee dhaawac, jajab iyo dhibaatooyin badan leh. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan runtii halkan ku soo booqday oo aan la wafdiga hogaaminaya aan la socdo wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska, mudane Ismaaciil Ducaale, oo markiiba markii aan warka maqallayba si deg dega u soo baxay. Runtii isagaan ku soo dhoweyn doonaa.
Waa Ilaahay mahaddii inaanay maanta dee dhimasha dhicin, laakiin dhaawaca culus iyo kaafuduba ay dhaceen. Dhakhtarka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, hadday maamulka tahay hadday dhakhaatiirta tahay base uga howlgaleen. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka, dhakhtarka iyo dhakhaatiirtaba. Runtii waa arrin naxdin leh, waa arrin nagu soo noqnoqday. Baabuurta qaada carruurtuna runtii taxadar weyn ma sameeyaan. Xukuumad ahaan go'aan deg deg ayaanu ka soo saari doonaa, wasaarad ahaan waanu ka soo saari doonaa. Wasaaradda gaadiidkuna insha Allahu go'aamo deg dega horena waa uga soo saartay, qaar cusubna waa ka soo saari doontaa insha Allahu. Baabuurta in la eego cidda wadda, baabuurka in la eego noociisa iyo sida inuu yahay baabuur ku habboon in cid qaado. Carruur yaroo ubadkeennii in maalin walba la yidhahdo shil bay ku dhaawacmeen ama ku dhinteen, ubadkeennii berrito waddankan u noqon lahaa hormoodka iyo dee inoo ina mateli lahaa, inay maanta ay shil gaadhi ay ku wada dhintaan ama ku baaba'aan, aad bay runtii aan uga xunnahay. Xukuumad ahaanna saan sheegay go'aano deg deg ah ayaa laga soo saari doonaa nooca baabuurka carruurta la saarayo, wadaha iyo khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo caafimaadkiisa waa la baari doonaa insha Allahu. Go'aamo deg degana insha Allahu xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanna waanu ka soo saari doonaa. Aad baan uga xumahay, waxaan aad iyo aad ugu barya Ilaahay uga baryayaa in carruurta Ilaahay u boogadhayo.